Mar kale ismaqal arag wanaagsanna khiyaarta hawda nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabaya wararka naga soo gaaraya magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in halkaa uu goordhoweyd gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka kictimay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka degay magaalada Abu Dhabi waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah waxay ku bilaabatay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu dhowaan ka helay casuumaad rasmi ah. Wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ugu bilaabmay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalintii saddexaad waxaa xiran qaybo ka mid ah ganacsiga suuqyada degmada Xamarweyne sababo la xiriira lacago canshuura ah oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda federaalka ee Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye oo tegey suuqa Xamarweyne ayaa warbixinta warka inoo diyaaray.
Waxaa maanta oo ku saddexa xiran qaybo ka mida suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta sida gaarka ah loogu iibiyo alaabaha loo isticmaalo dhismaha guryaha, kadib amar ku saabsan bixinta canshuurta oo ay sheegeen ganacsatada in ay tahay mid xaddhaaf ah. Ganacsatada ayaa sheegay inay laba canshuura ay ka rabto wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo ay ku kala qaadayso dekedda weyn ee Muqdisho iyo goobahooda ganacsi, sida ay sheegeen. Qaar ka mida ganacsatadaasi oo aan ku booqanay irdaha hore ee ganacsigooda ayaa inooga warramay sababta keentay in maalinkii saddexaad oo xirnaado ganacsigooda.
Waxayna u xiran tahay qolaha degmada. Waxaa noo keentay warqada oo invitation ah, lacagaha faadka ay naga rabaan. Lacagahan faadka ahna dekedaa lagu soo qaatay, oo anagana warqadihii iyo waxaan haysanaa dukumentiskii oo dekeda loogu soo qaaday. Marka maanta laba way naga xiran tahay, shaqadii way naga joogtaan. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha cusub Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub, kan hadda xilka haayo, kulli inay arrintan si dhaqsiya badan usoo farageliyaan. Wasaaradda maaliyadda, cid walbo arrintan ay qoseyso, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay usoo farageliyaan arrintan.
Indhihiina ku arkaysaan, suuqu waa xiran yahay. Wuxuuna u xiran yahay amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda, qaybta canshuuraha degmada Xamarweyne, oo tiri ka amar korbu ka socdaa. Suuqan xirnaanshuu xiran yahay waxaa weeye dhibaato badan baa ka dhalanaysa. Meel suuqa weeye oo ummadda Ilaahay u soo foof tagto, waxaana ugu roon inta yacni maanta ku biil waadaysa ninka bakhaarka leh. Waxaa ku biilla dadka qaxootiga oo socda oo maantii bakhaarka 10 jeer soo gelahaya oo qof walbaba gacanta loo fidinayo. Waxaa ku biilla xamaalka muruqmaalka oo gaarigacanleyda iyo dameeraha iyo gawaarida yararkaahoo yaryarka ah oo xamaalkaa wadata. Waxaa ku biilla ummad badan. Intaas waxaa weeyaan waxay ka raadiyaan suuqa markay subaxda yimaadaan, qof walbaba waxbuu ka faa'iidaa galabtii kala.
Inaan ka cabanayno canshuurtii dowladdu dekedda ay ku qaaday oo hadda ka hor wasiirka maaliyaddu uu mucaahadada aan kala galnay waqti waqtiyada ka mid ah oo ay codsatay wasaaradda maaliyaddu inay dekedda ku qaadato, ayaan muxuu ahaa mar labaad haddeer waxaan leenahay xilligii aan islahayn dhibaatadaabaad ka bixi doontaa ayaa ma garanaysaa waxaan noqonnay inaan haddeer galno dhibaato sida suuqa Bakaaraha ka dhacday, sida Xamarweyne ka dhacday. Arrintaas ayaan dowladda dhexe cabasho uga naha, inaad gudbisaanna aadaan ugu rajo weynaa biidni Illaahi kariim.
Sidoo kale waxaa TV-ga Universal la hadlay dadka muruqmaalka ah ee ku tiirsan dhaqdhaqaaqa ganacsigaasi. Waxa ay noo sheegeen in aysan arkin wax ay xamaalaan muddo 3 maalin ah.
Magaaladiisaanaa la wada yeelay, albaabadiisaanaa quful loo wada saartay. Saan ku xoogsadeen jaqafyaalkan aan wadana ilmaha waxa ugu dhacsan jirnay waa intaas. Guri kiraan deganahay, wax walbaan deganahay, biyaa kiri laga rabaa, wax walbana bilmtilin. Waxa hadda awooda mar ilaba hadda aan la tagi kara ma laha.
Aniga hadda waxaan wataa baabuurtan lagu shaqaysto, dadka ay ku guuraan, alaabta lagu qaado. Marka dukaamadii haddii la xiro oo shaqana meesha aysan oolin oo wax lagu shaqay la waayo, anagana wax ma qaadi karno, meesha shaqa waa ka wayne. Marka dowladda waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shaqalaan aada u xooggan ayaa soo wajahday xirfadayaasha ka shaqeeya xirfadaha sida weyn ay markaa ugu xoogsadaan dadka farsamo yaqaanada ah ee ku dhaqan magaalada Garowe, kadib markii xirfadahooda ay ku shaqaysan jireen ay ka howlgaleen dad ajanabi ah. Waryaha inooga soo warama magaalada Garowe, Xasan Jaylaani Xasan Haykal, ayaa warbixinta warka Garowe inooga soo diray.
Puntland waxay ahaan jirtay hooyo, hooyo. Annaga naaskii Puntland aan ka jiqi jirnay, aan u barannay, ilaa magaalooyinka meel uma dhaafne, Dhaxsocod Maxamuud baanba iska noqonaye.
Boqolaal ka mid ah dadka ka shaqaysta muruqmaalka ah ee ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa halkan subax kasta isugu yimaada, kuwaas oo ka shaqo taga. Waxay isugu jiraan tuubeystayaal, faryaamo iyo sidoo kale dadka guryaha dhisa. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay dadka ajnabiga ah ee ka imanaya dalka dibaddiisa, ha noqdaan Bangaladesh iyo Hindida, kuwaasoo dhisaya guryaha dhismaha magaalooyinka Puntland oo dhan, keliya ma aha Garowe. Haddaba maxay kaga duwan yihiin dadkaasi dhallinyaradan muruqmaalka ah ee farsamadooda yaqaana oo dhisa guryaha iyo tuubeystayaasha ah? Maxay tahay sababta lagu doorbiday dadka dibadda ka imanaya? Ma dhinaca qiimaha, ma dhinaca farsamada oo ay ka farsamo badan yihiin? Arrimahaasoo dhan baan rabnaa inaan ogaano. Qaar ka mida dadka halkan subax kasta yimaado ee ka shaqo taga ayaan wareysanayna. Cabdiqaadir baan ku bilaabaya, soo dhow.
Haddaba macnaha wax hadda inaaga dugan yihiin ma lahan, sida shaqadoo kale. Hadeer markii la dhaho shaqada macnaha iyo dhar halaga baxo tilo, dadka oo macnaha xaq ku leh oo macnaha iyo dhar shaqa ka bixi kara waa anaga. Ayagoo hadda shaqada markay iska qabtaan sanooyin, 3 sano, 4 sano iska haysanayaan, iyo anigoo shaqada hadda markaan qabano bilooyin aan ku xisaabtameyno, hataa iskuma mid aha. Hadda wax inaga qurux badin mala. Dabaqa walba hadda waa tagi kartaa ayaga ay sameeyeen. Dabaq unug aan dhisna waa arki kartaa. Wax ay hadda macnaha ay sheekh ay qurux ay hadda soo saaraan ma arkin.
Magacayga saddexaad waxaa weeye Maxamed Shukri Maxamed Maxamuud. Naaneysteeda oo Garow oo dhan, Nugaal oo dhan ay taqaanana dee waa Qanjeeqaan. Qanjeeqaan waa iska caanba.
Qajayow, halkan dhallinyarada isugu timaada muruqmaalka ah, bal ka war duruufaha haysta.
Wallaahi oo bilaah oo tallaa, aad baa ugu liitaan, aad bay ugu liitaan runtii. Hadda nolosha weliba meel xun bayba nala sii maraysaaba, meel xun. Dhallinyarta halkan iskugu timaada waa fuundigii, waa faryaamihii, waa rinjiilihii, aya nuuc cid walbo baa laga helaa halkaa. Laakiin ol sidaan filayo waa farsamo yaqaaniin, fuundiyaal haddeertaan ii muuqanayo, sidii kaasoo kale, sidii odaygaasoo kale. Macallimiin fara badan baa meesha taagtaagan. Tubiistan horta haba sheeginba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaa isugu timi dhallinyaro Soomaaliyeed oo xamaalataa oo dhibaatooyin fara badan ay soo wajaheen oo shaqola'aan baahsan oo aan la soo koobi karin. Runtii arrintani maaha arrin keliya oo Puntland keliya ku kooban, waxay ka taagan tahay dhammaan geyga Soomaalida. Marka waxaan leenahay inta xoogsatadu xayraamayaan, dalkeennuna yahay xaraash, xurmiyaha sugan wanaag. Yacni dhibaato fara badan baa ka jirta iyo dalka Soomaaliya oo dhallinyarada nooc kasta oo ay tahay, mid wax bartay iyo mid aan wax baran, mid farsamo yaqaana iyo mid aan aqoon oo cilmiga kale yani lagu shaqaysto bartay. Waxay leeyihiin dhallinyaradu waxa ay qabtaan. Dalkoodii waxaa ka jira dhibaato aad u baahsan. Dhibaatadaas waxaa mas'uul ama wakiil aanu madaxa u saaranaa madaxda Soomaaliyeed.
Shaqola'aanta dalka ka jirto iyo wixii caqabadaha la soo gudbay inaanan ka hadalno. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaalida ama gaar ahaan magaala madaxda reer Puntland, waxaa keensateen ajnabi baad keensateen oo ayu nooc walba leh. Dadkii horoo joogay oo fuundiyaash ahaa shaqadii way ka fadhiisteen. Raggii kaleeto magaalada u dhashay boosas bay gateen, waa ka fadhiisteen. Dad dan yaro oo masaakiina oo qaxootiga ay ku soo shaqo tagaa meesha jooga. Sidaa darteedii fuundigii baad keensateen, faryaamihii baad keensateen, korintisii baad keensateen. Marka tan waxaaba la isku hayaa barafuunadii cadaradii yaryaraayoo meelaha lagu iibsan jiray. Waad aragtay, masaajidada hortooda lagu iibiyaa. Kaaga sii daran hadda baarbiyeergii timajarihii baa la isku haystaa.
Soomaaliya dadka ku nool 70% waxaa lagu sheegaa inay yihiin dhalinyaro. Haddana shaqola'aanta ka jirta dalka ayaa ah mid baahsan, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay dadka muruqmaalka ah ee xirfadaha gaarka leh, iyadoo ay saameynta ugu daran ay tahay Xirfadlayaal ka yimid dalka dibaddiisa oo shirkadaha qaar ay keensadeen, kuwaas oo meesha ka saaray xirfadlayaashii dalka ku noolaa. Dhinaca kale, shaqo la'aantu sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay ardada sanad kasta jaamacadaha dalka ka qalin jibiya, taasoo u muuqata in dowladdu aysan wax qorshe shaqo abuur ah u sameynin. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku soo bandhigtay agab ku shaqeeya tamarta qoraxda oo lagu karsan karo cuntada si looga hortago xaalufka deegaanka. Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay isticmaalka tamarta qoraxda ee ku karsiga cuntada oo markii ugu horreysay lasoo gaarsiiyey qalabka magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu talagashay ka hortagga xaalufka deegaanka iyo yareynta isticmaalka dhuxusha. Daahfurka adeegsiga qalabka waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, agaasimaha agaasinka isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha, ganacsato, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Shukri Maxamuud Afrax oo ugu horreyn ka hadashay isticmaalka tamarta qoraxda ee ku karsiga cuntada ayaa sheegtay faa'iidooyinka dhaqan dhaqaale iyo deegaan ay u leedahay adeegsiga qalabkan.
In markay aragtay gabadheena wax baratay oo ay aragtay, ma huba inay Xamar waqti badan ku qaadatay oo ay xasuusato, laakiin markay aragtay dhibaatada naga haysata, inay bal ku fikirto warsee uga kornaa, oo ay raadiso kambaniyo investment sameeya, oo ay raadiso in dadka la wacyigeliyo, wax badan oo guula oo dhalinyarada Soomaaliya usoo hoyato oo annaga xilligeennii aanan helin waayo. Marka hambalyaan ku leeyahay adiga iyo kambanigaaga. Waxaan rabaa, waa la iiga dambeyn doonaa sheekooyinka. Haddaan hadda environmentiga iyo dhibkan haysta iyo aan damacno inaan ka hadalno, hadda kamaba hadli karno oo waa garanaynaa waxaan haysta. Marka waxaan rabaa inaan si official u idhaahdo hay-adaha maalgelinta, shakhsiyaadka Soomaalida oo raba inay dalka ay wax kusoo kordhiyaan, kuwa dibadda ee raba inay dalka maalgashadaan, ummadda Soomaaliyeedna horumarkeeda qayb ka qaataan, ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan leenahay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo environmentiguna waa joogaa, wasaaraddiina waa joogtaa. Waxaan idin leenahay welcome. Systemkan solarka waa dhib yar yahay, qoraxdaas Ilaahayna siyuu ka nuugayaa, adigana waa use garayn kartaa, waa isticmaali kartaa. Marka taas inaan gaarno, inaan ka fikirno, wax fiican oo dalkeena iyo dadkeena usoo hoyday waaye. Welcome and welcome aan mar kale idin leeyahay. Barnaamijkuna waa noo furan yahay.
Agaasimaha guud ee agaasinka isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed iyo xildhibaanad hore Farxiye Cabdalla Muumin ayaa si wadajir ah uga hadlay faa'iidooyinka adeegsiga isticmaalka tamarta qoraxda ee ku karsiga cuntada.
Xafiis ahaan waxaan aada usoo dhaweyneynaa, si aada u sarreyso, aada u qiimo badan usoo dhaweyneynaa dad kasta ama qolo kasta, Soomaali iyo ajnabi waxay rabaan ha ahaadeen, oo ka shaqeynaya in la helo tamar wax lagu karsado si loo joojiyo maaragtay jarista dhirta. Arrintaani waxay taageereysaa oo dhiirigelinaysaa oo ka shaqeynaysaa fulinta siyaasadaha kala duwan ee dalka.
Bey'ada si ma aragtay deegaankeena iyo dadkeena loo badbaadiyo. Waxaa arkaysaa abaaraha faraha badan ee dalkeena soo noqonaya waxaa sababay roob yaraanta. Roobkana waxaa keena geedaha keena. Meel kasta, magaalada, wadanba wadanka uu ka dhir badan yahay, wuu ka roob badan yahay. In marka la helo wax alternative ah oo lagu bedeli karo dhuxushii aan shidanaynay, oo ah inaan ka faa'iidaysano qoraxdan Rabbi nagu manaystay oo sanadkii oo dhan noo joogta, inaan ka faa'iidaysano qoraxdaas oo aan ku karsano cunada, ku shidano maaragta guryaha nalalka noogu shidano, jidadkana ku shidano. Runtii waxayna ka qayb qaadanaysaa oo keliya haddii aan isticmaalno qoraxda, ma ahan oo keliya inaan cunto ku karsan karno, waxay ka qayb qaadan kartaa runtii amniga.
Injineerad Faa'iso Cabdi ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxday qalabka isticmaalka tamarta qoraxda ee ku karsiga cuntada.
QC Renewable Energy, sida ugu jeedaan loogaha meeshas ku qoran, wixii maanta dhan ka hadlayna waaye geed qurac ila qurac waa geed oo la jaro oo maxay ahayd sida loo isticmaalo charcoalka mase maxay ahayd dhuxusha.
Loo isticmaalo oo marka iyo wavekana ujeedaan oo meesha ku qoran, kaas xataa energy laga sameyn karaa. Renewable energy waxa waaye energyga bey'adda aan u geysanin, tamarta laga dhaliyo bey'adda wax dhibaato u geysanin. Waxay noqon kartaa wind power, waxay noqon kartaa maxay ahayd maxay solar energy, waxay noqon kartaa wave energy. Waa different kind of energy source.
Cabdiqani Raage Barrow, madaxa yaraynta isticmaalka dhuxusha xafiiska agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ra'iisul wasaaraha, ayaa TV-ga Universal u sharaxay faa'iidooyinka qalabka isticmaalka tamarta qoraxda ee ku korsiga cuntada.
Lagu daahfuray oo kambaniyaasha kala duwan na tusiyeen sida tamarta qoraxda looga faa'iidaysan karo si cuntada loogu karsado. Fikirka wuxuu ka yimid dowladda Soomaaliya iyo UN-ka muddo 7 sano ah waxay ka wada shaqaynayeen sidii dhuxusha waddankan looga yareyn lahaa. Waxay wada wadeen mashruuc wada jir ah oo lagu yareynayo isticmaalka dhuxusha, loogana hortagayo dhuxusha inaan waddanka laga dhoofin. Mashruucaas waa Proscal. Waxaa ka wada shaqaynayay agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha UN-ka, UNDP, FAO iyo UNEP. Waxaan ka faa'iidaysanaynay company gabar injineerad ah oo Soomaali Swedish ah oo la yihahdo QC Energy iyo agaasinka ayaa waxay wada casuumeen company Swedish oo la Sunfuria oo soo saaray qalabkan cusub ood aragtay oo looga faa'iidaysanayo tamarta qoraxda si loo badbaadiyo degaankii dhirtii la jaraayo qoyaneed oo loo isticmaalayo dhuxusha si cunto loogu karsado. Agaasinku iyo barnaamijkan dhuxusha lagu yareynayo muddo waxay dhiirigelinayeen in la isticmaalo tamar kale oo ka duwan tan dhuxusha laga helo iyo xaabada. Marka maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay qalabkaad aragteen oo isticmaalaya qoraxda. Wuxuu ka kooban yahay mashiinkii yaraa oo wax lagu karsanayay iyadoo la isticmaalayo solar panel.
Magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka soconaysa munaasabado loogu diyaar garoobayo toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, waxaana barbar socda olole nadaafadeed. Warbixinta warka waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Side Cabdi Tahliil.
Diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo qaybo ka mid ah goobaha taariikhiga ee magaalada lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caasimadda waxaa sidoo kale ka socda olole nadaafadeed oo uu horkacayo agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Sharmaake Cadow Tuur Yare. Ololaha oo carrada iyo qashinka looga qaadayo waddooyinka magaalada Muqdisho si loo muujiyo diyaargarowga xuska toddobaadka ayaa agaasimahu waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan toddobaadka xorriyadda, isla markaana ay ka qayb qaataan muujinta maalmaha xorriyadda ayagoo ka shaqaynaya bilicda caasimadda iyo nadaafadda guud.
Waxaan rabnaa guud ahaan caasimadda Muqdisho inaan u diyaarino inay u dabaaldegto maalmaha xorriyadda dalkeenna lagu weyneynayo dhammaan xornimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, dalka iyo daafihiisaba. Annagoo taa ka duulayna, marka waxaan bilownay olole ka baxsan shaqooyinkeena caadiga loo qabto sida maalinlaha ah, kaasoo ku saabsan sidii aan kor ugu qaadi lahayn magaalada bilicdeeda, loona muujin lahaa dalkani inuu yahay dal xura, laguna astee lahaa astaamaha lagu yaqaano dowladda iyo dad xur ah intaba. Dhammaan waxaan diyaarin doonaa calamadii Jamhuuriyadda iyo wax kasta oo muujinayo nabadda iyo quruxda dalkani uu leeyahay. Annagoo taa ugu duulaynana, waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, ay nagala qayb qaataan arrintaas. Waxaan rabaa marka baaqaygu waxa uu yahay: muwaadin, ka bilow gurigaaga, goobtaada ganacsi iyo meel kasta oo aad xaq u leedahay ama aad degan tahay, ku astay astaanta qaranka ee dalkaaga muujinaysa inuu xur yahay, kana shaqeey bilicda magaalada Muqdisho iyo sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan caasimadeenna oo noqonaysa caasimad soo kabanaysa kana kabanaysa burburkii muddooyinka faraha badan daashaday. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, inay kaga duwnaato xorriyaddan xorriyadihii hore mid ka duwan in laga arko ee iyagu bilaabaan isxilqaanka iyo qabashada astaamaha ee loogu talagalay dowladda iyo dadka xurka ah intaba. Waxaan rabnaa marka annagoo aanan qof gurigiisa ugu tegin inaan aragno muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya Kaabadaha hortooda ama guryaha ay ku leeyihiin faras magaalaha ama waddada hareeraheedoo kale. Waxaan rabnaa marka qof kasta inuu gurigiisa ku xardho astaantii qaranka, qurxiyo, muujiyana dal xur ah oo nabad ah oona ifaayo caasimadiisa inaan nahay. Waana mahadsantihin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay ololaha talaalka cudurka daacuunka. Waryaheena kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir Ayaale, ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay ololaha tallaalka daacuunka gobolka Banaadir, taasi oo laga fulin doono degmooyinka kale ah Wadajir, Dharkiinle, Hodan iyo Dayniile. Madasha daahfurkaasi waxaa ku sugnaa agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, isuduwaha howlaha caafimaadka, maareeyaha mashruuca tallaalka qaranka iyo sidoo kale mas'uul ka socday hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha howlaha caafimaadka gobolka Banaadir, Axmed Fiqi, isagoo ka warramay degmooyinka uu ka bilaaban doono tallaalkan.
Kaas inaan maanta ka fulino afar degmo oo kale ah Wadajir oo hadda aan joogno daafurkeedii, degmada Hodon iyo Dharkeenley iyo Dayniile oo afartaa degmo ka socon doono. Si guudna wuxuu uga socon doonaa sagaal degmo oo Soomaali ah. Waxaana sib u yeelan afar ka mid ah maanta gobolka Banaadir laga daafuro.
Maareeyaha mashruuca tallaalka qaranka, Mukhtaar Cabdi Shube, ayaa dhankiisa sheegay in saddex maamul goboleed laga daahfurayo barnaamijkan tallaalka cudurka daacuunka.
Daahfurka talaalka daacun caloolaha looga hortagayo, kaas oo ay ku timid dadaal badan oo la bixiyey kadib markii lasoo gudbiyey xaalado fara badan laga soo gudbiyey dalka oo ah daacun calooleed ah. Kaas xaaladahaasi kadib waxaa la sameeyey dadaallo badan oo ku aadan in la helo jawaab celin. Sidoo kale dalka waxaa ka jiro outbreakyo badana ka jiro, ay ka mid tahay jadeecadii, ay ka mid tahay dabayshii, ay ka mid tahay coronavirus. Kanna wuxuu ka mid yahay kuwaas. Marka dalka wuxuu wadaa dadaallo badan oo ku aadan sidii looga jawaab celin lahaa xaaladahaas dilaacay dalka oo kala duwan cudurrada keenay. Marka haddaan u soo laabto xaaladdan hadda maanta aan joogno daafurka ah oo ah koleeraha, waxaa laga daafurayaa saddex maamul goboleed ay ka tahay koob Hirshabeelle, magaaladii madaxda Hirshabeelle ee Jowhar. Sidoo kale laga daafurayaa South West State, maamulka Koonfur Galbeed, oo sidoo kale caasimadiisa Baydhabo, iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose.
Maxamed Cabdulaahi oo ah kormeere ka socday hay-adda WHO ayaa ka hadlay maalmaha uu socon doono tallaalkan.
Waxaa sharaf noo ah innagoo ah ka kooban Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, hay-adaha kala duwan ee ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, in aan maanta furno ololaha tallaalka ee daacuunka, kaasoo socon doona 18 ilaa 12. Maanta waxaan joognaa degmada Wadajir. Guud ahaan gobolka Banaadir wuxuu ka socon doonaa degmooyinka Wadajir, Dayniile, Dharkeynley iyo Hodan. Guud ahaan Soomaaliyana wuxuu noqon doonaa sagaal degmo. Ay mudane agaasime iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ololahan, waa mid ka mid ah waxyaalaha ay, maxaan ku idhaahdaa, loogu talagalay in dadka Soomaaliya lagu badbaadiyo, bacdamaa ay noqotay gobolka Banaadir meelaha ugu dad badan Soomaaliya, si looga hortago cudurka daacuunka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cadow, isagoo sheegay in uu muhiim u yahay tallaalkan qaadashadiisa guud ahaan bulshada ku sugan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka laga daafuray.
Dadka la rabo in la tallaalo oo tallaalkan la siiyo waxay gaarayaan 461,000 oo qof oo ku nool gobolka Banaadir. Soomaaliya oo dhanna tallaalkan waxaa loogu talagalay inuu gaaro dad gaarayo 1 milyan oo qof. Wuxuu yeelan doonaa doos labaad oo 3 isbuuc kadib la sii doono dadkii qaatay oo kaararkooda haystaan. Ujeeddaduna waxay tahay, maadaama abaaro iyo outbreaks badan waddanka ka dhaceen, in looga hortago outbreakskaas inuusan mataqaanaa saameyn badan iyo dhibaato badan oo ku geysan dadka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya oo dhan. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo arrintan si early ah uga jawaabtay oo mataqaanaa iyadoo kaashanayso partneradeeda WHO iyo UNICEF. Waa uga mahad celinaynaa sida joogtada ah ee arrimahan oo kaleeto mar walbaba diyaar ay ugu yihiin inay ka hortagaan cudurdilaaca iyo saameynta, annagoo og waddanka inuu ku jiro xaalado xun, abaaro iyo dhibaato badan, In marka wasaaraddu ay roolkeeda ahayd cudurrada measleska iyo booliyada iyo koleeraha iyo waxyaabahaasoo dhan oo ka dhalan karo dadka soo qaxay ama soo barakacay ee soo gaaraya gobolka Banaadir iyo kuwa ku nool meelaha abaaraha ka dhaceenba, in responsigaas la gaarsiiyo. Annagana waxaan diyaar unahay insha Allah inaan arrintaas fulino. Waxaan rajeynaya insha Allahu in si fiican noogu dhammaan doono 4tan maalin, kadibna aan geli doono qaybtii labaad oo la sii doono dadkii batch one qaatay insha Allah. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa ceel riig ah ka hirgelisay degmada Daarasalaam. Waryaheena Qadar Faarax Qadar Rigaax ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd hirgelinta ceelal cusub iyo kicinta kuwa hore. Halkani oo ah deegaanka degmada Ex Guumeys Daarasalaam, waxaa maanta Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ka hirgelisay ceel riig ah, kaasoo si rasmi ay uga cabayeen dadka deegaanka, xoolo dhaqatada iyo dadka reer guraaga. Dhismaha ceelkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay'adda UNICEF. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo juhdi iyo dadaal dheeraada geliyey hirgelinta ceelkaasi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Cali Mareexaan. Dhankiisa, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool, ayaa in muddo ah ku howlanaa dhaqaajinta iyo dayactirka guud ahaanba ceelasha deegaamada degmooyinka gobolka Sool.
Hay'addii noo samaysay ceelka UNICEF, marka xigtana dowladda noo keentay hay'adda baanu u mahad celinaynaa. Ceelkii waa noo burqanaya, Ilaahay mahadii. Wasaaradda horumarinta biyaha gobolka iyo isku duwaha Sool, meeshu biyo ka dheer bay ahayd. Ilaahay mahadii, hadda reer guraagu si wacan buu uga cabbaa, lagu iyo xoolaha iyo dad iyo dunyaba waa lagu barwaaqoobay. Waa u mahad celinaynaa.
Hay'adda mashruuca fulisay, wasaaradda horumarinta biyaha, alxamdulilah, maanta waa taasoo dad iyo dunyaba waa maasha allaysana. Waa xoolihii waa ka cabayaan, dunyadii waa ka cabaysaa, dadkii waa ka cabayaan. Biyo ka dheertii maanta waa ka raysanaa, alxamdulilah.
Maanta waxaan joognaa magaalada Guumayseed. Dhowr casho baan joognay. Annaga waxaanu ka tirsannahay qaybta wasaaradda biyaha ee gobolka Sool oo ugu horeeyo isuduwaha gobolka Sool, Axmed Maxamuud Xirsi. Annaguna waxaan nahay qaybtii tiimka uu watay Axmed Maxamuud Xirsi ka shaqeynaysa ceelkii. Hay'addii UNICEF ee iyaduna qaybta weyn ka qaadatay ee ceelka hirgelisay ee samaysana iyaduna ku mahadsan tahay. Ceelkaasina waa ceel dhammaystiran, motoorkiisii baa yaala, solar systemkiisii baa yaala, solar systemkii baa yaala, waxaa kaloo yaala motoorkii ceelkaasi. Wax ka dhiman ma jiraan, adeegiisii, baahiyihiisi dhammaantii waa u dhammaystiran yihiin.
Gumays marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa dhammaaday oo gebagaboobay ceelkii cusbaa ee magaalada amase tuulada Gumays ee degmada Yogoori. Ceelkaa waxaa fulintiisa iyo arrintiisa iska kaashaday wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo uu hormood u yahay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Mariixaan, iyadoo uu goobta yimid. Waxaa kaloo taladiisa iyo fandhariskiisa iyo inuu fulo ceelkaasi xoog iyo xoog iyo xoog iyo juhdi badan geliyey Injineer Xasan Cigaal, madaxa hay'adda UNICEF ee WASH sectorka. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo hor iyo dibba yidhi dadka marka hore biyaha laga haqabtiro, maadaama yaa dad fara badan dhulkan isugu soo guuray, maadaama Ceerigaabo, Togdheer, Sool dad ka yimid ay degan yihiin. Bal wixii kaleba ha la gaaray, horta bal biyo ha la helo. Hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay u taagan yihiin xuquuqda biyaha, human water sectors to drinkable of the people. Hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay u taagan yihiin inay quudiyaan ama cabsiiyaan carruurta iyo haweenka jilicsan biyaha.
Hawshaas waa gebagabowday, insha Allah. Waxaa arrintaa mar walbana garab taagnaa, shaqaynayey, gubaabo iyo hadal iyo wacyigelinba nala daba taagnaa barasaabka gobolka Cabdikariim. Xagga ammaanka, ciidamada xoogga dalka har iyo habeen isagoo nala hadlaaya, xaggee wax ka xun yihiin, xaggee wax ka sin yihiin, tala iyo tusaale baana siinaya, yimaada goobaha aan iska fadhiyin Hargeysa.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, deegaanka degmada Guumeys.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in ay dib u bilaabi doonaan wadahadallada xukuumadda iyo mucaaradka ee khilaafka doorashooyinka Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Maxamed Mooge iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee khilaafka dhinaca ka taagan mucaaradka iyo weliba xukuumadda. Maayar Cabdikariin iyo weliba siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxyaalaha wanaagsan ee noo qabsoomay waxa aan ka xusayaa in madaxda xisbiyada mucaaradka ah runtii aanu si fiican isula fahamnay arrimaha ammaankooda. Xaq bay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu horeba mas-uulka uga ahaa inuu sugo amniga iyo ammaanka guddoomiyayaasha xisbiyada ayay runtii u tahay, oo markaa ciidamo sharci ah oo ammaankooda suga ay horena ugu haysteen, iminkana u haysanayaan. Sidoo kalena waxaanu heshiis iyo isfaham ku nahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sidii markii horeba looga wada shaqaynayay. Waxaana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani labadaba labada odayba uga mahadnaqayaa inay si odaynimo leh oo wanaagsan oo danta qarankan ku jirto ay noola fikirayaan oo ay markaa noola shaqaynayaan. Waxaan doonayaa inaan shacbiga ugu bushaareeyo in arrimihii markaa keenayey in dadku warar isla dhex maraan magaalada inay meesha ay ka saarayso shirarkii aanu gallay iyo heshiisyada markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu shirkan jaraa'id qabanno saaka oo ka hadlaya howlaha nabadgelyada, khaas ahaan magaalada Hargeysa iyo ayaamihii dambe wixii khilaaf ahaa ee siyaasadeed. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa saaka in ay iska dhammaadeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, maantana aanay jirin sidii maalmo dhowto la maqlayey ciidan beeleedo maanta wixii ka dambeeya lagu arki doono magaalada Hargeysa. Madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso, wixii intaa ka siyaada ahayna ay insha Allahu noqon doonaan wax laga farxasho wixii maanta ka dambeeya, heshiisna lagu yahay iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida qarankan iyo nabadgelyadiisa iyo midnimada shacabka reer Somaliland, in wax allo wixii khilaaf ahaa ee muxuu ahay maalmahan dhacay in meel la iska dhigo. Waxaanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii arrintii maalmihii dhaweyto iska taagay meel qiimo badan oo mas-uuliyad ballaadhan leh. Waxaa kaloona u mahadnaqaynaa murashaxa xisbiga Wadani oo isna howlihii aan wada gallay si wanaagsan noogala shaqeeyey, safgarad wanaagsanna la gaadhay. Taas waxa weeyaan inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno inaan imika wixii ka dambeeya wax taagtaag oo fara taagtaagi aanay jirin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Waxaan intaa ku joojinaya wararka telefishinka Universal oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa Cabdicasiis oo ka idin leh nabadiino.